Bismi illah, alxamdu lilah, hanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeenni waxbarashada Fogaan Darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeenni Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxdadiisii shanaad ama cutubkiisii shanaad ee ciwaankeedu ahaa Alislaamu yaxutunaa cala alcamal. Islaamku wuxuu inagu boorinayaa shaqo ama camal. Cutubkaas cashirkiisii shanaad ee muraajacada ahaa, arday, waxaan hore soo qaadanay cutubkii koowaad, waan soo dhammaysanay cashiradiisii. Waxaan kaloo soo qaadanay cutubkii labaad, waan soo dhammaysanay alxamdulillah isna cashiradiisii. Kii saddexaad ayaan soo qaadanay, kii afraadna waan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay cutubkan hadda aan gabagabaynayno oo muraajacada aan ka joogno cashirkiisii koobaad ee ahaa fi naadi riyaadiya ayaan soo qaadanay. Waan soo sharxnay si fiicanna waa looga soo jawaabay su'aalihiisii, cashiradiisiina waa la soo fahmay. Waxaan soo qaadanay isla cutubkan shanaad cashirkiisa labaad ee ahaa almalcab walmadcam. Isna alxamdulilah si fiican oo wanaagsan oo qiimo badan ayaa looga soo shaqeeyey layliyadiisii iyo dhammaan cashiradiisii. Waxaa kaloon soo qaadanay cashirkii saddexaad ee isla cutubkan ee ahaa nashiidu qudratillaahi, ciwaankeedu ahaa gobaygii awoodda Alle ka hadlayey. Waan soo qaadanay isagana, waana soo sharaxnay si fiicanna ardayay waa uga soo jawaabteen, waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo soo qaadanay isla cutubkan hadda aan gabagabaynayno cashirkiisii afraad ee ahaa qisatu thaclab walxamaama, sheekadii dhex martay dawaca iyo qooleyda iyo meesha ku dambeysay. Waan soo sharaxnay isagana si fiican oo wanaagsan ayaa looga soo shaqeeyey. Waxaan joognaa marka haddeer ugu dambayntii waxaan joognaa muraajacadii ama cashirkii shanaad ee uu iska lahaa cutubkaas dhan. Waa kuwaan shantii cashir ama shantii cashirba dhammaantood horteenna ayay yaallaan. Waxaan gudagelaynaa marka muraajacadeennii ayaynu si toosa u gudagelaynaa cutubkeenna muraajacadiisa ugu dambeeyey. Awalan, aktubu waan qarayaa, waan qorayaa, uma aqra'u waan aqrinayaa, jumalan baan aqrinayaa, mufiidatan wax laga fahmayo ama faa'iide leh oo la fahmayo, fiiha dhexdeeda ay ku jiraan damaa'ir ghaa'iba, damaa'ir lghaa'ib, damaa'ir maqan ay ku jiraan, kamaa fi lmithaal, sida tusaalahan soo socda ama tusaalahan hortaada ka muuqda uu yahay. Muxuu yahay tusaaluhu? Alif ama kow, Yuusuf huwa aladii xalla almushkila. Huwa ayaa loola jeedaa meesha loola jeeda waxaa waaye huwadaas. Yuusuf huwa aladii xalla almushkila, midka wax dhibaatooyinka markay yimaado wax furfura, wax kala xalliya. Macnaha waxaa loola jeedaa waa qofka markay xaaladdu murugsan tahay la yidhaahdo hebel inoo geeya, qofka talada fiican, hadday hawshu gacan u baahan tahay dhaqaalana dhaqaalaha bixiya, hadday geesinimo u baahan tahayna geesinimada isticmaala, hadday cilmi u baahan tahayna cilmi iyo wax aqoontiisa wax ku xalliya qofkaas, hadday talo u baahan tahayna talada wax ku maamula, kaas ayaa loola jeedaa. Yuusuf huwa aladii xala almushkila. Matal Muxamed wa Cali humaa alladani yucallimaani fi dars. Mithaal saasoo kale ayaa looga jeedaa. Macnaha waxa lagaa rabaayo waa inaad jumlo samayso, kadibna damiir ghaa'iba aad geliso, hum, huwa, humaa, hunna, hum, saasoo kale ayadaas inaad geliso ayaa lagaa doonayaa. Qof walbana waxaa laga doonayaa inuu sameeyo laba saddex jumlo oo ku jira uu ku jiro damiir ghaa'iba uu soo sameeyo, sida mithaalkaas hortaana ka muuqdo oo kale, sabuurda inoo saaran oo kale. Thaaniyan, midka labaad, axfadu waan xifdinayaa ama waan baranayaa, wa aqra'u waana aqrinayaa, nashiida qudrat illaahi tacaala, nashiida qudrat illaahi, tilmaantii ama shicirkii ama gabaygii ama heestii nima si uu yaqaanada ka sheekaynaysay awoodda Ilaahay ka sheekaynaysay ayaan aqrinayaa, waan xifdinayaa. Waan soo qaadanay.
Buuggeenna inoogu taallaa, cashirkeenna cashir dhammaanteed waa soo qaadanay. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu si wanaagsan u soo xifdiyo, u soo aqriyo. Haddaad waxba soo aqrinin dee maxaad ku faa'iide ah? Haddaad waxba soo aqrinin oo buugga intaad qaaddo un meel iska dhigto, waxba kuu faa'iide ma aha. Hadhow markii la yimaado goobta waad ku ceeboobaysaa, ama su'aal lagu weydiiyo, ama imtixaan la galo, ama tartan la galo, aduma meesha ku ceeboobaya. Qaybta la saddexaad maxay tahay? Thalitha dhe, qaybta saddexaad, aktubu waan qorayaa, fii daftarii buuggayga ayaan ku qorayaa, bikhatin jamiilin far qurxan baan ku qorayaa, alxiwaaru alaati ama sheekadan soo socota. Xiwaaru alaati macnaha sheeko dhex martay laba qof ayaa soo socota. Sheekadaas ayaan buuggayga ku qorayaa far qurxan oo nadiif oo wanaagsan. Alladii sheekadaasoo daara wareeg, sheekadii daara wareegtay ama wareegay, bayna Khaliif wa sadiiqahu Axmed. Sheekadii dhex martay Khaliif iyo saaxiibkii Axmed. Sheekadii dhex martay waa laba wiil oo isu yimid oo ama isla sii joogaba sheekaystay. Sheekadii ayaa lasoo guurinaya, lasoo qorayaa. Sheekadu maxay ahayd? Hore baan usoo sheegnay. Khaliif baa yimid, wuxuu yihi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ayuu yidhi. Salaamtu waxaan sheegnay inuu rasuulkeennu wuxuu yidhi inuu yidhi, war ma idiin sheegaa wax aad isku jeclaanaysaan? Saxaabadii ayuu weydiiyey, markaase waxay dhaheen haa. Afshu salaama baynakum buu ihi, afshu salaama baynakum, salaamta faafiya, man carafta waman lam tacrif, aw kamaa qaala alay slat slam. Salaamta faafiya, ruuxaad garanaysaan iyo ruuxaydan garanayninba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ma culays bay leedahay? Maxbay kaa dhimaysaa? Maya. Khaliif si wanaagsan ayuu u yimid, wuxuuna ku yidhi assalaamu calaykum. Meesha hadda saaxiibow iyo ciyaalkeenu dhahayaan maya. Khaliif wuxuu yihi assalaamu calaykum. Axmed muxuu yidhi? Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ma ahana faxayuu biaxsani minha, waxaa loola jeedaa assalaamu calaykum buu yidhi, wacalaykum wassalaam waraxmat ullaahi baa loola jeeda wabarakaatuh. Aw rudduuhana maxaa waaye? Assalaamu calaykum haddii la yidhahdo, wacalaykum wassalaam keli ah. Aw rudduuha waxaa loola jeedaa qofku markuu assalaamu calaykum ku yidhaahdo, wacalaykum wassalaam keli ah, intaas markaad tidhaahdo aw rudduha weeye, aw rudduha weeye. Waraxmat ullahi barakatu hadaa ku darsana biaxsana minha waaye, saas ayaa loola jeedaa. Assalaamu calaykum ayuu ku bilaabay sheekadii, sida rasuulkeena alay slat salaam ama aayadda qur-aanka ahayd ay noo wada sheegeen. Axmed wuxuu yihi, muxuu ugu jawaabay markii assalaamu calaykum la ma waa nabad iyo waa saaxiib waa fiicannahay muxuu jawaabay? Maya, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh, korkaaga nabadgeliyo iyo naxariista Ilaahay iyo barakada Ilaahay ha ahaata ayuu ugu jawaabay. Hagaag. Khaliif marka wuxuu yihi ayna kunta fi hadihi alayaam, maalmahan xaggee jirtay? Maalmahan xaggee jirtay? Axmed buu la hadlaya, wuxuu yihi maalmahan macnaha kuma arage, xaggee jirtay bay ka dhigan tahay. Maalmahan xaggeed aaday? Haddii aan ku dhaha maalmahan xaggeed aaday, kuma arag weye, maalmaha joogin xaggeed aaday, macnahi saasaa loola jeedaa. Maa ra'aytuka, kuma arag buu ihi, mundu bidaayati alcudlati asayfiya, fasaxan sidii loo galay laga soo bilaabo maalintii fasaxa la isfasaxay dib kuma arag buuri, ilaa maalinkii ma ku arag, xaggeed aaday, xaggee jirtay ayuu ihi. Axmed ayaa jawaabtii qaatay. Axmed wuxuu yidhi saafartu, waxaan u safray, waxaan aaday, maca abi, aabbahay anoo la socda, ilaa madiinati Boosaaso. Waxaad ila arki weyday waxaa waaye markii layna fasaxay waxaan aaday aabbahay iyo anigu waxaan aadnay magaalada Boosaaso, halkaas ayaan aadnay, halkaas ayaana ku maqnayn. Sababta ad ila arki weyday marka sidaas waaye. Marka waxaa lagaa rabaa qofka hadduu ku salaamo salaantii si fiican uga celi, hadduu wax ku weydiiyo si wanaagsan oo qofkaas uu ku qanci karo ugu jawaab. Laakiin maxaa iga gal kaa galay iyo meeshaan maxaa galay iyo war bandida iyo war ma aha, war ikhyaarad ma aha. Qof walba hadduu ku weydiiyo su-aal macquula qanci qofka, qanci. Marka sheekadan laba aaba ayaa laga rabaa. Mid waa dhaqanka wanaagsan ee ina barayso oo ah si qaabka qofka markaa u timaado u salaantid iyo saad ugu jawaab celinayso. Midna labaadna waxaa waaye far qurxan oon laxni lahayn, oon fool xumayn, oon qalqalloocin inaad ku qorto sida ciwaankeeduba uu yahay, si wanaagsan oo habaysan oo qurux badan oo say u qoran tahay lamid ah inaad buuggaaga ugu soo qorto Oo markii la saxayo macallinku uu ku farxo oo inaad si fiican usoo dadaashay muujinaysa. Nihaayatu darsi, cashirkeenni intaas ku ogyahay arday. Waxaan rajaynayaa cutubkan wax badan in laga faa'iiday, si fiicanna loo soo fahmay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Cashirkan mid lamid intaan ku kulmi doono in sha Allah, waxaan rajaynayaa khayr badan ayaan idin rajaynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.